Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga Albakir waaye Muxudiin. Waxa barnaamijkan yani oo duubitaanka waxaan ku jiraa almost waxaa waaye 16 sano waaye, 16 sano ilaa adiga 17 sano camal waaye. Laakiin waxyaabaha oo waxyaabo badan oo na soo maray waa jiraa, oo yani waxyaabaha ugu badan oo yani oo funny-ga ah waxaa waaye dada marmarka qaarkood waxaa arkay shirarka qaarkood markaan tago si special oo yani dumarka camal waxay jecel yihiin yani inay ku dhahaan "Kamerada ha iga duubin." Yani xafladaha shirarka markii qof oo yani madax markuu imaanaya oo lasoo dhaweynaya, maalin waxaa dhacday dad oo madaxdii hore ahaa oo dad oo odayaashii hore oo caan ahaa oo imaaday oo dowladda ka mid ahaa dowladdii hore. Marka in markii lasoo dhaweynayay oo waxa inay ii imaaday islaan ay dhahday "Kamerada ha iga duubin." Waan dhahay, "Waayahay, aniga kamerada kaama duubaya, laakiin adiga le ha isduubin." It means markaan dhahay "adiga le ha isduubin", yani waxaa waaye meesha oo qofka oo yani ninka madaxda jooga camal, yani haddaad soo hor istaagtid, yani ani makaa ilaalin kari markaas yani kameradan dhahay. Marka waxaan try gareeyay inaan kameradii mar walba markii dadka shacibka meesha ay joogaan oo iyada ay fadhisay inaan ka ilaaliya kamerada. Marka saa u sugayay waxaa imaaday nin oo wadaad Qur'aan oo furay. Marka waxaan dhahay, "Maasha Allah." Qur-aanka markuu dhameeyey xoogaa waxaa dadaa dheheen, "Xoogaa sug, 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 waxaa loo baahan yahay xoogaa yar madadaali iyo waxaasoo loo baahan yahay." Anigoo kameradii aan sugay, maxay daari doonaan dadkan, naster may daari doonaan ama madadaali? Waxaan arkay islaantii oo idhihiisi "Kamerada yani iga ilaali," iyadoo mikrofoonka haysato oo heesihii horani heesaa ay dhihaysa, mikrofoonkana kamerada hortiisa ay soo istaagtay. Yani waxaan arkay islaantii oo heesayso oo ay ku dheeraatay oo qoftii oo ma ahan kaamirada ay ka cabsanaysay iyo kaamirada iga ilaali. Markaa kooga oo aan duduubay oo gadaal ay ujeesanaysa inay kaamirada mikrofoonkii caadiga dadka shacbiga dhan oo fiirinaya inay kaamirada soo istaagtay. Ee kaamiradii yani qoftii oo faabiiba maka qabto, caadi waa iska heesoosaa. Marka waxyaabo badanaa jiraa markaa oo kaamirada aad duubaysid oo kusoo maraayo. Hadda ka hor hataa waxaa dhacday mar oo yani doorasho iyo waxaasaa lagu jiray muddo oo adiga 4 sano ka hor miya 5 sano ka horay aheedaan umaleynaa. Markaas nin oo waxa u ordaya oo ah madaxweynenimo u ordaya wuu ii imaaday. Wuxuu imaaday almost waxay u imaaday xilli oo duhurey camal ahayd, 2 o'clock may ahayd iyo waxa. Waxaan kala tagnay habeenkii 10 saacaan kala tagnay. Waa nin madaxweyne u orday. Dadka waxaan arki jiray markay madaxweyne u ordayan dad protocol iyo inay wataan ama qof oo yani oo hooshan oo waxa inuu dhameeyo qof kale oo hoosha ugu tago. Waxaan arkay, waxaan dhahay TV-ga wuxuu leeyahay sharci, sharciyadiisana waxaa waaye yani qof walba maskaaga xadgudbi karay. Haddaan dhaho qofka aniga waa duuba maanta oo dhan, TV walba wuxuu leeyahay shuruudii iyo sharci oo leeyahay. Yani ninkii oo saxaafadda oo si fiican oo ula socdo wuu ogaan karaa yani waxa dhibaatada ay leedahay TV-ga oo qofka oo loo sameyn kara iyo waxaan loo sameyn karin. Marka waxaan arkay, waxaan dhahay TV-ga sidiisaba sharcigiisa waxaa waaye waxa mala ogolo in aad qofka aad ku sheegtid qabiil camal ama yani waxa la dhahayo personal attack, qofka inaad yani aad personality aad u caysid camal oo waxa. Waxaan dhahay, "Barnaamijkaaga haddii yani wax personal tahay ma lasoo deyn karaan," dhahay. Yani haddii oo waxa oo adiga yani sharaxaadaada iyo wixii aad ka hadlaysid iyo waxa shacbiga aad u qabanaysid, yani markaas nin oo shacbiga oo sember madaxweynaha waxaa waye sidiisaba inuu shacbiga oo horta kuu qanciyo waaye. Markaasoo yani shacbiga markuu qanciyo markaas doorashadiisa xoogaa yar oo basic oo waxa meelaha ka khaldan oo soo dhismi karaa. Waxaan dhahay, "Nin yahow, adiga iska ilaalo waxyaabaha caatinka iyo wax." Markaan kaamirada soo istaajiyey, ninkii wuxuu noqday emotion wuuba is ilooy doorashadii iyo meeshuu ka gal lahaa. Wuxuu caayay madaxweynaha oo markaas oo qofkaas oo saaran. Wuxuu dhahay saan waaye ninkii caadi waay. Waxaan dhahay, "Niyo, adiga barnaamij oo YouTube ma lagaa soo deynaye iyo Facebook."
Waxaan caatintan maxay tahay? Wuxuu dhahay, iska daa adiga, kulley dir. Markaan diray, dadkii studio ay soo waceen oo waxay dhaheen, urniyo ninkan madaxweyne ma isku sharaxoya mise yani caatinoo meesha usoo fadhiistay? Marka waxaa waye sideeda media waxaa waaye waxyaabo badana kusoo maraa. Sometimes waxaa arkay dad oo yani oo meesha oo iyagoo oo meesha xaadirkaas oo waqti oo meesha oo xafladda la joogo oo waxay iyaga rabaan ee say iyaga jecel yihiin ee kaa dhaadhacsiinayeen, ma ogaan waxyaabaha inuu shuruudda oo sharciga oo leeyahay media oo cadad oo leeyahay oo wax la samayn karo iyo waxaan la samayn karin. Marka xoogaa sideedaba saxaafadda waxaa waaye dhibaato badan ay leedahay, waxayna u baahan tahay wax walba in yani loo sabro ama waxa inuu oo kooga intoo imaanin inuu iska ogaado waxyaabaha oo sharciga ah iyo waxaan sharciga ahayn.